Dhulbahantow, uma wallaahi waa dhaartee, hadday caddaan weyda nimanka inay calan siteen, waa inoo xeer.
Gaari baa la soo kiraystay, Garow waa laga soo tegey, Laascaanood baa la soo aadayo, calamada jamaacadda SNM baa la soo qaatay.
Kaalay Dhulbahantu, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maaha. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland.
Maxaa ka cusub wiilkii reer Puntland ahaa ee Laascaanood ugu xirnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wax ka sheegay iyo calamada Somaliland lagu arka darteed oo war la yaab leh kusoo kordhay, wiilkii oo xabsi ku dhex xanuunsanayo iyo reer Khaatumo oo diiday in wiilkii ay sii daayaan iyo reer Puntland oo 24 saac u qabtay inay kusii sii daayaan?
Khaatumo, Khaatumo, Khaatumaa naga badbaatay. Khaatumo waa baraangi. Khaatumo Dhulbaanta aan ku shaqaysta wey mushaar siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan jiri jirnaa ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinooda ku daaw doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa ugaan subscribe muuqaalka la garay, commentiga fikirka. Okay, maxaa ka cusub raggii reer Puntland ahaa ee Laascaanood ku xirnaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax ka sheegay dartood loo xiray iyo calanka Somaliland oo lagu arkay? Haddaba horta wiilashii labay ahaayeen waxay gaartay xabsigooda 48 saac, 2 maalin iyo saacado kale xiran yihiin, welina lama soo siteen arrintaa. Marka dagaal qabiila ka cirabta, reer Puntland waa xanaaqeen. Reer Puntland waxay dhaheen: "Reer Khaatumow, hadal maaha, qof baa loo xirayaa ra-iisul wasaaruhu caay iyo calanka Somaliland u qaatay." Reer Puntland waxay u qabteen 24 saac inay kusoo sii daayaan. Askarigan isaga waxa uu ku sugan yahay buuraha Calmiska oo dagaal oo ka socdo. Waa reer Khaatumo, laakiin Puntland uu dagaalamaya. Wuxuu leeyahay: "Qof walba ku qabatiin reer Khaatumo calanka Somaliland iyo wasaare ay wax ka sheegayo, dila, qoorta ka jara."
Halkan maanta waxaan kala hadlayaa heerka la yidhaahdo Dhulmahaanta. Dhulmahantow, Calmiskood baan kala soo hadlayaa Dhulmahantow.
Hadda askarigaas ay ujeedaan muuqaalkiisa dhamaysta soo sideynayaa, wuxuu ku sugan yahay buuraha Calmiska, Puntland dhulkooda ku sugan yahay askarigan. Dad badan waxay dhaheen ha mataqaanaa ha laga qaado askarinimada iyo qorayga. Askarigan kaletana wuxuu leeyahay: "Reer Puntland, naga leexda oo naga dhaca, hafaareyna soo gelinaba."
Reer Puntland baa ka salaamaya. Adeer, ha nagu mashquulina, ma garateen? Calimiskaad ku mashquul mulaaxoy, Calimiskaadniyow, ma garata? Inaad nagu mashquulsi waa wax laga fiican yahay. Annagu haddaan nahay ciidamada SSC Khaatumo, ma garan, wallahi sujuudan kaa toogan ama naqaana annagu. Adiga idoorku isku mid baa tiiniyo, maxaa tahay macnaha, ma garata? Aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku leeyahay haddaad arrimaha iyaga soo faragelisid mulaaxoy, ma garan, hanaga masayrin mulaaxo. Mulaaxoy, haddaad masayrtid annaga waxba nagama gelin, waad qarxasaa. Adduunka waxaa u ayaa daranaag intay masayrtay la furay. Wallahi waa ku furanaa, wallahi haddaad masayrtid, adeer.
Wiilashan marka waxaa loo xiray wiilkan weliba Shariifka loocaan waaye, TikTok caanka dhawaan u aflagaadi wasaaraha soo dhahay, waa aragteen, wasaaraha ka jooga marxuum waaye, isagoo la ogyahay marka ayuu inta gaari qaato Laascaanood tegey.
Kaalay Dhulbahantu, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maaha. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland.
Markaasaa adaba tiido qofka kaale. Marka wiilashan haddii lasii deyn waayo, ani waxay la tahay dagaal qabiila sababi kartaa. Ilaahay xaaladda ha sahlo. Wiilashu waa loo doodayaa, ayagana waxay leeyihin: "Reer Khaatumo ma sii deynayno, maxkamadaa saaraynaaba." Ha aada u kacsata xaaladda. Waxay la daawteen iminka kiiska wiilashan ayadoo laleeyahay la sii deyn iyo qaar leh la sii daay iyo reer Puntland oo hanjabaya oo leh: "Haddaad sii deyn weysaan, talaaba idinka qaadan ka aaminsatiin." Bal daawda qaybta commentiga wiilashan loo xiray calanka Somaliland lagu arka darteed iyo wasaare wax ka sheegeen. Bal qaybta commentiga waxa la wadaag.
Dhulbahantow, uma wallaahi waa dhaartee, hadday caddaan weyda nimanka inay calan siteen, waa inoo xeer. Waxaad ku xidheenna waa naqaanaa, waa idinku dhiiqaysteen. Adeer, dhiiqa haddii laisku xirayo ama laisku tacadinayo, malaayiin nagu dhiiqaysataa gobolka Muduga aan joogo ila joogta. Saddexdaa nin aniga waa saddex nin oo saaxiibaday ah, iyamana kala sokeeyaan, laakiin wiilkaa Shariifka ay dhahaan isku guri baan kusoo koray. Adeerkay baa dhalay laxmi ah. Asaga warar fara badan baa iga soo gaaray oo waa la dharbaaxiyey oo waa la jiijiiday oo baa lalahaa waa la tacadiyey. Haddii marka waxaasu ay caddaan weydo, waxaa kasii daran magaxxumada annaga noo sii geysateen iyo Majeerteen baa soo diray iyo Majeerteen baa ka xun in SSC Khaatumo ay dowlad noqoto. Idinkoo taa noo sii geystay, hadday taasu been noqoto, hadday taasu run noqoto, horta idinkaa garle. Haddii laakiin taasu been noqoto oo ay caddaan weydo nimanka inay calan siteen, uma wallaahi waa inoo xeer, waa dhaartay. Majeerteen iyo Dhulbahaanta oodaha u kala go'aya.
Soo war aan hadda sheegay maaha, hoodaha noo kala go'ay. Adeer, malaayiin nagu dhiiqaysata annaga nala joogta, noona timaada, dhexdayadana ku nool, mana fiirino. Malaayiin Gaalkacyan ila joogta igu dhiiqaysato oo maalin walba aan saaxiib isdhahnaano, meeradaha ka wada sheexnaa, garbaha is haysanaa, ana waxba oran. Niman gaari la dhacay oo dalxiis ahaa xagee ka soo dirna? Nimanka xagee Majeerteen ka soo direen? Nimanka dalxiiska aadoo Garowa tegayoo, Boosaaso tegayoo, Qardho tegayoo, Laascaana ku socday oo gaari la dhacay, xagee Majeerteen ka soo direen? Xagee sacalan ku siteen? Saas dadka u ceebaysaan miya adeer? Annagu adeer aamusnaan mayno.
Halkan maanta waxaan kala hadlayaa heerka la yidhaahdo Dhulmaanta. Dhulmaantow, Calmiskood baan kala soo hadlayaa. Dhulmaantow, Dhulmaanta waxa weeye wiilashaa xuxunkaayo calamada Somaliland intay soo qaateen bacaha ku soo gurtay oo diyaanada ah oo hooyadosooyinka ah, haba sii dayninaba. Maxkamadda aad Faysal Cabdibootaan saaraysaan Dhulmaanta waa inaa wiilashaa saadhaan horta. Seebay ula soo aadeen gobolka Sool calanka Somaliland? Calanka Somaliland soo kan gobolka Sool lagala dirirayay maaha. Mideeda labaad, hartihi mid baa inii sheegaya. Dhulmaanta maahana hartiga kalow, Dhulmaanta maahana hartiga kalow. War maa laga xishooda heerka le Dhulmaanta? Dhulmaanta meel walba intaa waa ku dhimanayaan. Calmiskood baa 35 askari aanu annagu naqaano kaga dhimatay. Heerka la Dhulmaanta waa dad tolo oo hartiya, maa laga xishoodo oo heer Puntland oo ka xishootaani. Heerkaa Dhulmaantaa hiil iyo hoo meesha looga baahdo waa soo galaane, waana dad tola oo maamul goboleed samaystee, maa laga xishoodo oo wiilashaa diyaanada ma Majeerteen u qabsataanin? Wiilashaa diyaanada ismariyey khaniisiinta a ku soo deysteen waddanka maa Majeerteen u qabsataanin? Oo heerka hartigaayo Calmiskood, Laascanood, Kaalkacayo meel furin ay tahay aysan ku dhiman ma jidha, suud iyo garmaal iyo badqaba hadday tahay. Dhulmaanta ma Majeerteeno maa laga xishoodo nimanka hartiga ah oo walaalaheena maamul goboleedka samaystay? War Dhulmaanta may maqlaysaa? Nin aa shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Wiilashaa xuxunkaa waa inaa 15 sano xariga ku xukuntaan diyaanada ayo alkolistayaasha kaniiniga cuna. Saasaan leeyahay Dhulmaantow. Dhulmaantow, barnaamijkan falowgareeye.
Islaamaya Soomaaliya meel kasta joogtaan, SSC Khaatumo iyo reer Puntland ayaan doonaya hal kelmad maanta inaan idhaahdo. War waxaa jirta ciidamada yar halkan sare ka muuqda, waxay ka mid yihiin ciidamada militariga Puntland. Calamaan Somaliland ayay damceen la soo galaan gudaha SSC Khaatumo, siba baraha kantaroolka ee bariga ee qaybta xagga Puntland xiga ayaa lagu qabtay. Anuu mid baan aaminsanahay, qofku hadduu dembi galo, ama reer Puntland ha ahaado ama reer SSC Khaatumo ha ahaadee, cidnaba ma aha. Dembiguu galay in siday ahayd loogu xidho, loogu xukumo, maxkamadna lagu geeyaan aaminsanahay. Dad kale waa reer Puntland, waa reer hebel, kankan reer hebel baa haysta, waxay damacsan yahay noo sheegaan. War waa laydin sheegaya waxa la damacsan yahay. Waxaa la damacsan yahay waxa weeye ninkaasi waa dembiile. Dembigaasi hadduu ku caddaado, dee xukunkiisuu mutaysanaya. Hadduuse ku caddaan waayo, xaalmarin iyo xaqnuur ayuu ku leeyahay dadkii dembiga u qabsaday iyo dowladdii. May fahanteen? Marka ha la kala garto waxyaabaha cunfiga iyo qabyaaladda ah iyo qofka dembiilaha xuquuqdu leeyahay hala kala garto. Yaan la isku gefin. Reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo waa dad walaal ah, yaan xumaan la dhex dhigin. Waan islaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan.
Waree dhahaya, reerkii Dhulbahanto ahaa waali ma ku taqaaniin? Horta buufis baa u raacay. Wuxuu yidhi, odaga awoowo ah indhala'aan ma ku taqaana? Suu yidhi, haa, dad cunnimaa u raacday buu yidhi. Laba wiiloo Majeerteena oo midna shariifka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, midna wiil bare uu yahay, beerta waxay ku xidheen Laascaano iyagoo ku eedaynaya calamo Somaliland bay wateen. Intaa keliya hadday kaga hari lahaayeen haba xidheene, oo garba waa u leeyihiin hadday meesha ugu yimaadeen oo hadda calamadaas ay ku arkeen. Puntland baa soo didhay ama Majeerteen baa soo diray bay taagan yihiin oo ay miidiyaha gelinhayaan. Weliba madaxweynihii ay mulaaxa leeyihiin baa soo diray bay leeyihiin. Niman horta waxaa la yidhi tol sidii xidid u wada hadlay kala dhimay. Dhulbahantow, nimanyow, saddex masaleba horta waa idin weydiinaya, saddex qodob waa idin weydiinayaa. Waa qodobka koowaade, Puntland markaad wax ka sheegaysaan afkiinu Puntland ma kara miyaa? Maxaad Majeerteen u dhahdaa? Timir laf baa ku jidhay. Haddiina annaga noo socon, maxaad Puntland u dhahi weydeen oo aad Majeerteen u dhahdaa? Majeerteen miyaa Puntland leh? Puntland se anuu makaaxigaa? Adiga Dhulbahanto ah, Puntland anigu maanta makaaxigaa? Dowladdaas Puntland ee hagaa ka dhisan horta Soomaaliya u dhisanta, saddexda xili ugu sarreysana saddex nin oo harti ah kala leh, oo adigu aad kan labaad tahay, madaxweyne ku-xigeen weliba adigu aad tahay, oo xildhibaanada sida loo qaybsaday aad ogtihiin, Waxa marka Majeerteen aad Puntland ugu eedaysaan maxaa la dhahaa? Horta waa qodob. Waa qodobka labaade, ayaantan horta dhiiqaa wadiin. Haddaad public figure leedihiin, haddii dad idin matala aad leedihiin, haddii dad xataa mas-uuliyiin anigu aan u qabayoo waaweyn oo anigu aan meel sare ka fiirinahayay aad leedihiin, dhammaantiin horta waa nagu dhiiqaysateen. Oo hadda madaxweynihiinni xataa ula socdo, madaxweyne Firdhiya uu leeyahay Somaliland baa noo macaamil dhaantay Puntland. Baliilaan kugu dhaashay, weerdhaa fiiri, Somaliland baa noo macaamil dhaantay Puntland. Madaxweyne Firdhiya laga haya isagoo video ah iyo isagoo weliba waraaqa hadda in laga saaray baa u malaynayaa. Niman yahow, marka madaxdiinna oo madaxweynuhu ku jiro oo kuwa Puntland joogtaay oo aad hindida oola baxdeen oo nagu dulcaydeen ay ku jiraan, oo ay ku jiraan, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, garaadadiinu ay ku jiraan, iyo dhalinyartiinaan dhiiqaysanaysa TikToka joogta, kiinee saxsan? Waa qodobkayga labaad. Kiinee warkoodu saxsan yahay oo la raacaya? Idinma matelaan miyaa? Nimankan hindida aa u bixiseen idinma matelaan miyaa? Madaxweyne Firdhiya idinma matala miyaa? Garaadadu idinma matelaan miyaa? Dhalinyartiinaan iyo mas-uuliyiintiina kee saxsan? Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye, ayaantan ololaa socotay oo ra-iisul wasaare Xamsa la rabay in lagu soo dhaweeyo Laascaano. Dhammaantiin waxaad ku hayseen Puntland baa ka xun, oo halkaas waad nagu ceebayseen, oo annagii Majeerteen ahaana waxaad noo bixiseen family masayr baad noogu magac dadheen. Madaxweynaha iyagiina waxaad u bixiseen Mulaaxo. Ilaa dadku waa isu gardhigtaa, lama kala khaldanaade. Weli ma arag mas-uul Puntland ah ama Majeerteen ah oo video soo saaraya ama warqad soo saaraya ama cod laga soo qarxiye laga hayo oo ku haya Xamsi ma imaan karo ama ka xun ama u diidaya ama wax ka odhanaya oo mucaaradaya. Mas-uul Puntland matala ama Majeerteen matala oo ugu sarreeya madaxweynaha aad Mulaaxo ula baxdeen, horta anugu ma arag. Idinku xaggee ku aragteen? Haddaase aragteen, maad soo dhigtaan? Haddiise aysan jirin oo annagu aana arag, idinkuna aynan hayn cilmi adeeryaalow, soo nagama khaldanidin. Haddaad public figure leedihiin, haddaad dad idin matala leedihiin, haddii reerkiinniyo dhanba ay tihiin, horta waa nagu dhiiqaysateen. Horta waxaa nasiib darro ah in shaydaan Majeerteen la dhaho uu idinla dagaalsan yahay. Shaydaan Majeerteen la dhaho horta inuu idinla dagaalsan yahay baa horta nasiib darro ah. Iyo idhitaro, dhalinyar idhitare ah oo cid kasta ayagu fiisu raadisa, horta inay idinla dagaalsan yihiin oo aad Majeerteen u
Waxaa lii sheegay haddeer in dhalinyartii la soo daayey oo aan wax dee sharciya aan la keenin. Marka aniga anu mid baa ii sheegay, dhalinyartiina la soo daayey. Waxaa la yidhi waxay ku xirnaayeen kiis calamaan ayaa hawlay wadeen, hawlaha wadeen dadka ka garbaxaniyo in la soo daayey. Waa soo baxeenaa, waa soo tageena. Af Soomaali maaha niyo. Somaliland ragga waxbay wadeen, waxaa wadeen baa anagu rabnaa inaan aragno. Sooma waxaa wadeen aan aragno, laakiin qof baa intii laiska xiro waa la iska soo daynaya sida arigii. Dee inaad af Soomaali ma ahe. Waxaa wadeen dadka tusa, ummadda Ilaahay, shacabka tusa. Annaga waxaa nagu yidhi raggii jawaano calamaanay wadeen, calamaanta dadka tusa. Laakiin waa la soo daayay, waa soo baxeenaa. Dee af Soomaali maaha dee raggana ma kala saartee. Waxaa wadeen dadka tusa. Taa idinkaadi leeyahay, muuqaalkaasna sii sheergaraya, meel fogna sii gaarsiiya. Sida hadda warkiisa in maxay raggii lasoo daayay oo hadda maanta lasoo daayay, saacadda aan muuqaalka soo gaaray lasoo daayay baa lagu yidhaahday. Marka insha Allah horte ninkol ninkii dhima caafimaad qabo waa las arkayaayo. Insha Allah horte sax Ilaahay nabad keeno. Laakiin waxaa jeclaan lahaa inaa wixii lagu xiray dadkaa soo tustaan oo dadka soo qancisaan iyo waxaa ku xirnaydeen dadkeena soo qancisaan. Taasna waa muhiim, idinkaan laga rabaa.
Haa, sida caadiga waxaa arkayay dad badan oo idhahayo wiil baryo nimanka ilmaadeertahay maa ka soo hadasho. Dadkaas iyagaa waxaa leeyahay horta nimanka gacan cadow kuma jiraan, gacan ilmaadeertood bay ku jiraan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka ayaga ah khalad ayay galeen, ma garanaysaa? Khaladka ay galeen waajibaadkooda ayay marayaan. Halkan waxaa kala hadlayaa nimanka xiran, nimanka sida qabyaaladaysan ugu doodaya, ma garanaysaa, oo afka qabiilka ku difaacaya. Warniya waxaan leeyahay maamulkan SSC Khaatumo 700 oo wiil in ka badan oo maato leh oo ciyaal leh oo saraakiil leh oo janaano leh ya ayaa waxay naftooda u waayeen suu maamulkaas u horumar lahaa oo meel weyn ka soo muuqan lahaa, ma garanaysaa?
Marka reer tolka Majeerteen waxaa leeyahay, kibirku Ilaah buu u sugnaada, ma garanaysaa? In khalad laysku wada raacana ma fiicna. Runtu waa way xanuun badan tahay. Ilma adeeryaalo, nimanka dariska, ilma adeerteena, kibirka iyo dhaqdhaqda ha lagala dhaafo. Runtaa nii sheegaya, anugu waani wataa Dhulbahante, waa niman hiil iyo hooba leh. Runta anaa nii sheegaya. Majarteena sidoo kale, wax walba wax laisku yaha ka weyn. Dhalinyar yar yara oo fiisku meel xun ka galay yaysan isku keendirin. Waan islaami, ilma adeeryaal.
Maxamka wada kabarofka hooyadin iyo SSC was adeer, waddanku waa Puntland baan ku cid ka soo degaysa malaabarkeega ka soco. Tan iyo sideed, tan iyo 2008-dii baan ku haysin maamul baan. 30-ka bishan adeer maxaan iiday Musabixiba cagina haday, cagina ku hayay baan ku haddana annaga cagina saarayna baan ku cid ka soo degaysa malahan adeer dhinaca biyaha Puntland baan ku diqsi duulaya baan kuri, waa ka duulaya baan kuri dhul harti ilaa aan anigu amra ma kacan kuri, ma garatee? Caanooley baa tin, caanooley kalaala aragadi macaan SSC maamul baa dhaha. Raggii magacaynii sameeyaa xiraysan adeer macani, maxay tahay sharaftii karaamada aad leedihiin? Ordayda qabuuraha kala soo baxa kuwii dhintay oo meesha ku aasna uga soo tagneen kala soo baxa, ayagana xir waa dembiilayaal dhah, hooyadiin dembiga ka hoose. Nimanka maaragtay Somaliland la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, balaayay hayeen balaayo. War annagu waaba hayn lahayn, hal sanaa hayn la'aanaha, hal sano baan hayn la'aanaha. Ayagu waxaasay 15 sana hayeen. Ka war bal dhibaatada aan doonanay, ka warran adugu balaayo meel jiifta oo wax wasa maahan, wax walaaltinimo aan garanayn baan soo kicinay macnaha. Wixii baa annaga nagu soo jeensatay macnaha. Laablakac heesaasi gaabeen mayso, waa xiisoolayaal baan ku iri. 7 beri bay saa u waashaan. Markay waashaan kabacdina waa iska seexdaa. Biyo ma haystaan, baad ma haystaan, waa baktiyeen baan ku iri. Muuse Biixi dab ka dambeeya laba shidan bay ku leeyihiin. Markaa aragtid ee adeer Daniyo wax nagu celay, adeer meesha ku baaba'aysaan, wallaahi bilaahi talaa, ma garateen? Shariifka ummadda Soomaaliya haddaa sii dayweynaa, sii dayweysaan, waa rugmanaysaa munkar, wallaahi bilaahi talaahi, caadi waa u rugmanaysaa. Maxaa ahaydeen macnaha adeer shalay isaga shariifka wax idinka dhigay?
Waraa Dhulbahantow, muddo 24 sac gudahooda waa inaan kusoo daysaa ninka saaxiibkay ahaa oo Shariif ah, Shariifka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maqlay ninkii Laascaanood lagu xiray, isaga iyo wiil bari. Waxa weeyaan si khaasa waxaan 12-kii maanta iyo xalay ku dheganayn niman reer Khalaf oo nuclear haysta oo ku hay waa ridaynaa nin oo marka nimanka aysan nuclearka kusoo ridin, ninkaas ha laga soo wareeganiyo, ha la soo daayo. Warku intaas ku dhan yahay, ma garaat? Haddii nuclear soo farbaxsado oo ra-iisul wasaare Xamse ku habsado, dee annagu meelaha kolley meelaha waxaan la eegaanaa Gooja Cadda iyo maxaan ku dhahayay say sheegayeen iyo Xamse meeshu kusoo degaya iyo ilma aryaalo. Marka nimankaas intiisa ooda ka soo qaaday nuclearka, shariifka ummadda Soomaaliyeed waxa si deg deg waa in loo soo daayo. Warku intaas ku kooban yahay.
War waxa anugu horey baa u sheegay niyow Khaatuma naas dheer inay naag qaysho isfaraysa ku jidho, khamrida cabto, aana teem waalan kadha, ma garat? Wixii way waalatay macnaha. Shariifka ummadda Soomaaliyeed oo dhex maraya idinkaa mooday inuu ii socday. Adeer, shariifku wuxuu u socday dadkaa waaweyn oo halkaa degan oo la yidhaahdo mataqaanaa Ogaadeen iyo Jigjigu u socday. Wadda ahaan buu rabay inay inisii mara ma ahane, ma waxuu qabtay inuu Laascaana dalxiis ugu socday? Isagaaba sameeyeyba, nin baa gurigiisa dalxiis u aaday, waa meel isagu soo dhisdhisay oo soo taagtaagay. Shariifka ummadda Soomaaliyeed baa xiraynaa. Adeer maxay ictiraafka yeesheen? Ninka sii daaya. Waxaan naga raadisaan baan ku xilligaa ka bacdi waa ceeb. 12 saac buu nii xiran yahay. Caanoolaya caanoolaya dhis. Annagu kolla ma xiranno qof xunoo magan noo aynu dhex wareegaya, wallahi anaa u xirayna. Kii noo yimaadana annagu shaqaan u dhiibanay, alxallaan ka dhigaynaa, kii duhuraan geynayna, ma garanaysaa?
Gaari baa la soo kiraystay, Garow waa laga soo tegey, Laascaanood baa la soo aadayo, calamada jamaacadda SNM baa la soo qaatay. Mar allaale gaarigu markuu ku soo dhowaa Laascaanood buu dhinaca kale iska rogay. Ilaahay baa digniinu diray, yaa dulmigii baa ku noqday, weliba waa lala saayiray. Markaasaa ciidamada waxaa weeye u heeganka ah ilaalinta sharafka dowladda SSC Khaatumo sida duqsigii saa u gureen oo qabteen. Haye, maxay ka dheefeen hadda iyagoo naqaska xadaya? Faysal Cabdi Bootaan haashka u hayaa.
Khaatuma, Khaatuma, Khaatuma naga badbaatay. Khaatuma waa baraangi. Khaatumo Dhulbaanta aan ku shaqaysta wey mushaas siiyo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa, wallaahi bilaahi tallaah, shariifka ummadda Soomaaliyeed ama garaadka ummadda Soomaaliyeed hadda saa u garanaysaa. Ninkaas sawirkiisu idin muuqda iyo wiil bari, wiilka yarkaa dhalinyarada tiktokerka ee sargaalka daada yar ahaa, haddii aan la soo dayn, ballan baa waxaan ku qaaday, waxaa ugu wallaahi, waxaa ugu bilaahi, waxaa ugu tallaahi. Awal idila kaftamay, ciyaar bay iga ahayd, jees jees waxaas iga ahayd, laakiin ballan baa waxaan ku qaadaya, xalaal kuma dhalan, bini aadan maahi. 40 haddaan u xiraa, 40 layrkii biyahan adinka jaray. Nacalaa hooyadiinii dumarku caqliga ahayd ku yaalay.
Maxay yihiin Dhulbaanta? Ilaa 1923-dii bay rilay ahaayeen. Intee rilay ahaydeen Dhulbahantow? Intee rilay ahaydeen? Haddaana rarkii baa idinka day, haddaana idin xanaa.
Puntland muuqaalka soo gaara, tii shargalay meel fognaa sii gaarsiiyo. Niyo qodobo yar ayaa ka hadlaya oo niyo dadka haddii daris leeyahay laiskuna dhow yahay, waxyaala qaar ama dadka ilmaadeer yihiin, waxyaala qaar in la xeeriyaa fiican. Anu wiil yar social media ka qaylinaya oo ja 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 lagu xorow sheeganayo oo isagoo views raadsanaya, I don't know, niyo anu uma jawaabayo. Balse laakiin halka waxaa kala hadlayaa in laiscanjarafeeyo aad ayay xun tahay, in waxyaala qaar laisku tilmaamo Puntland baa ayaa calamaan Somaliland noo soo dhiibtay, aad taas canjarfeen weyn ayay tahay. Anuu shalay annagaa Lascaanood ku dhimanaynay, ku dhaawacmaynay, ku baabaynay, jecleen inay horumarkooda iyo wanaagooda shacnigooda gaar. Maanta ma jecleen inay Khaatumo ay hoos u dhacdo ama maxay ama anigu aan maanta burburkeeda ka taliyo. Warniyo dad tola ilmaadeere markii la yahay, waxyaalaha qaar in wax walba lagu hadlo ama wax kastoo dhataqa laisla soo hado, foosta kasta laisku soo riixo, aad ayay dhaqxumo tahay. Niyo ilaal aanka qof maamula maamulka SSC ka socda oo mas-uula oo arrintaa ka wiilasha waxa ku xiran ilaa aanka midna ma jiro. Balse laakiin intaana la degdegin, qof walba intuuna degdegin, intaana maxay qof walba wuxuuna sheegin oo ka fiirsado. Niyo maamulka sida ugu dhaqsaable waxaan ka sugeen inay arrintaas soo jawaabaan oo waxay raggaasi ku xirayeen dadka hor keenaan. Niyo wiilasha calamaan wade oo run ahaatay, aniga wiilka Majeerteena ayaa waxaa idin leh waxay muteysayiin maxkamadiina geeya, xukuma, waxaa ku xukuntaanaa diyaara. Balse arrintaa been noqotay. Daniyaho de tola xidida oo sharaf leh oo deris ixtiraam isku hayabanahay. Daniyaho annaga maalin walba foostaan ugu soo rixina. Niyo in la kala xishoodo waa muhiime. Dee tola waan kala xishoono, dad ilmaadeerana waa nahay, aan kala xishoono. Carruuraha yarka meelaha TikTok ka qalqaylinaya, de idinkaa tola niyow naga qabta annaga, yaana sharafteena iyo magaceena iyo miisaankeena iyo yeena ku ciyaarin.
Siiyaa la siiyaa in maanta wiil yara oo halkaa iska maraayo oo gaari watay inta la nabo oo been laga sheego oo la masabito, in la xirto oo xabsi la geliyo, loona xiro Xamse Cabdibaraad kelmad tiraahdaa. Dee waxaa halkaa ka caddaynaysaa qofka bini'aadanka, sheekadii aan ka sheekeyn jiro oo ah qofka markuu kuu baahan yahay baa wax la taraa. Isagoo kuu baahnayn haddaa hor carartid, qualitigaaga iyo awooddaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo sumcadaada midna ma aqoonayo. Laakiin qofka markuu isaga kuu baahdo oo uu kuu yeerto oo uu ku dhaho "Walaalow, waa kuu baahanahay," waxaad u tartid waxa kale way uga qiimo badan yihiin. Laakiin marka aad hor oradid qofkoo aan kuu baahnayn, jawaabta aa helaysid waa wiilkaa yarka ah oo la xiray. Waay wiilkaa yarkaa maxaa lagu xiray? Wiilkaa yarkaa waxaa lagu xiray kelmad uu ka yiri social mediaha oo ahayd "Laascaana waa Somaliland." Intaas meeqay Dhulbahantuhu ka dhahaan Galmudug oo dhan, Puntland ilaa Buurtinle weeye. Dhulbahanta ma dhahaan mise ma dhahaan? Ilaa Buurtinle waa Mudug ma dhahaan Dhulbahanta mise ma dhahaan? Meel walba ma la taagan yihiin mise lama yaa waa qofka igu hoos hadlaya?
Way dhahaan, way dhahaan, anaa ku
Meel walba ma la taagan yihiin? Sababta adiga kelmaddaas lagugu xirayo isagase loogu xiri kara maxay tahay? Kow taas waay. Shariif Ceeriyaama ninka la dhahaayo isagoo taagan buurta Calmiskaad, qofka inuu garnaqsadaa la rabaa, isagoo buurta Calmistaag taagan oo kiliib soo duubanaya oo halkaa kiliib u tegay inuu duubto oo la ixtiraamay oo madaxweynaheeni lagu garab sawiray oo la ag fariisiyey baa markuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhahay "Gobolka Sool nabad baa looga baahan yahay, dadka wada degana nabad ha ku wada noolaadaan gobolka Sool," meeg uu ka dhex qaatay gobolka Beri dhexdiisa oo madaxweynaha calooshiisa iyo tunkiisa uu kala tilmaamayay. Wax la hadlay ma aragteen? Wax xero gashta ma aragteen? Ilaan buurta korkeeda lagama waayin wiil dhulba Dhulbahanto intuu qaato jeebaysto oo afgambi.
Hadalka soo gaabi, caawa geed kuguma xirna adige.
Walaale, wiilka way abaahi seegtaa, way abaahi seegtaa, afartaba ka olosho way abaahi seegtaa.
Gabadha hadalka u daa, gabadha hadalka u daa.
Hadalka soo gaabi.
Afartaba ka olosho, afartaba ka olosho way abaahi seegtaa. Hashi owrkeeda diida owr kale u cararta, afartaba ka olosho way abaahi seegtaa. Marka dadka abaahi seega ah waxa waaye kuwaas lalama hadlaayo oo abaahida seegta. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, markii Siciid Cabdulaahi Deni, xataa madaxweynaha Puntland wuxuu xukumayay ciidankii iyo maamulkii iyo dowladdii iyo wuxuu xukumayay oo dhan bari bay fadhiyeen, halkaasay fadhiyeen. Xataa haddii lagu ixtiraami waayey oo ay macashiisa iyo calooshiisa iyo tunkiisa iyo cayda madaxweynaha qaaska u ah Ay gashay. Lagama waayin gobolka Bari wiil ay madaxweynaha isku jifa yihiin oo kaa intuu derbi ku leexiyey jeebeeya oo afgembi u tuura. Laakiin maxaa la yidhi? Waa la ixtiraamay, waa laga aamusay, faraha laga qaaday. Saaka maxay maraysaa marka? Saaka waxay maraysaa Xamse Cabdi Barre baad wax ka sheegtay in wiil yara lagu xirto. Kow, maxay kaloo maraysaa? Waxay kaloo maraysaa, waxaan u malaynayaa inaa ogtihiin in kale, shalay iyo maanta isu keena. Xamse Cabdi Barre ninkii marxuumka u bixiyey wuxuu ahaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub bishaan xagguu ku maqnaa? Soomaali State ku maqnaa. Xaggee lagu soo masawiraaye? Madaxtooyadeedaa lagu soo masawiraaye. Yuu la kulmaaye? Madaxda Soomaali State la kulmaaye. Cashadaa aragtay iyo caanaha geelaa aragtay iyo hadiyadaha la siiyey iyo wixii la siiyey dadka Soomaali State degan iyo dadka kuumadahay ahaayeen. Wax Ayuub xiranaayo oo dhahaya Xamsaad marxuun u bixisa ma aragteen? Maya. Wax Ayuub u waji xumaynaya ma aragteen? Maya. Wax Ayuub eryanaya ma aragteen? Maya. Sababta keentay Baradho Kulul Soolbari inay iyadu maalinba qof u niikiso oy maalinba qof u noqoto afayan makarafoon dad leeyahay inay noqdaan maxay tahay? Makarafoon dad leeyahay Soolbari inay noqoto maxaa ku kalifay? Shalaa waxaan arkaynay ninka la dhahaayo Ina Diyaano in la caayaayey oo la is eryanayey oo la bursanayo oo la yiri Ina Diyaano waxaa ku caynaynaa Cabdiqaadir Booska hadal uu yiri baa Ina Diyaano lagu caynaya, oo sababta ah Ina Diyaano wuxuu Cabdiqaadir Booska ka bixiyey tigidhkii uu Soomaaliya ku imaaday. Cabdiqaadir Booska waxaa bixiyey Ina Diyaano. Marka Ina Diyaano iyo Cabdiqaadir Booska maadaama ay saaxiibo yihiin, Cabdiqaadir Booska ereyga uuna yiri Cabdiqaadir Booska uma jawaabi karno, waa nin Habar Gidiro oo Wacaysle, waa nin Abgaalo oo Wacaysle ah. Ee waxaan u jawaabaynaa Ina Diyaano oo la caynayay oo weliba gabar loo soo diray oo la aflagaadaynayay oo la dhahaya meelaha aa ka jilicsan tahay baa naqaanaa. Wiilka ciirtiro shala loola baxay la dhahaya meelaha aa ka jilicsan tahay baa naqaanaa oo gabar lagu soo fasaxay. Kow, waxaan arkaynaa nin Jaamac Siyaada oo nin Baharsamo ah xiray oo xisbiye iyo wax ka shaqaynayay oo Xamar ku xiray oo askari ciidan uu ahaa ninka wax xiraayay, in Ina Diyaane la caynaayo oo la yidhi ninka Jaamac Siyaado wax xiray lama hadlayno, laakiin Ina Diyaana caynayna, Ina Diyaana caynaynaayo kan Jaamac Siyaado wax xiray lama hadli karno. Haddaan annaga Dhulbahante dhexdeenna isla hadalno, annagaa isku dhacayna. Si aan Dhulbahante u.